Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkan qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa Washington oo qorsheynaysa inay Kiif siiso qalabka bambooyinka casriga ah, halka reer galbeedka ay ku cadaadinayaan Qaramada Midoobay in Ukraine la geeyo kormeerayaal. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada soconaya, xabad joojinta xilliga ciidda Christmaska iyo sidoo kale Britain oo sheegtay in dunidu ay wajahayso xasarado qoto dheer, Ruushkana uu ku guuldaraystay in uu gaaro yoolkiisa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsan. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Wargeeska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu qorsheynayo in uu dalka Ukraine u fidiyo qalab elektroniga ah oo awood u leh in uu bedelo gantaalaha hawada ee aan la hagi karin, halka shabakada wararka ee Axios ay xustay in reer galbeedka ay ku cadaadinayaan Qaramada Midoobay in Ukraine la geeyo kormeerayaal. Wargeeska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Maraykana ayaa sheegay in maamulka Biden uu doonayo in uu Kiif u diro qalab casri ah oo elektroonig ah si ay u bedelaan rasaasta hawada ee aan la hagi karin bambooyinka casriga ah oo awood u leh in si sax ah loogu duqeeyo goobaha ciidamada Ruushka. Wargeeska waxa uu intaasi ku daray in qalabkan casriga ah uu ka mid yahay in lasoo saaro qalabka lagu ogaanayo halka uu ku sugan yahay satellite-ka si loo helo sax ahaanshiyaha duqeymaha, waana qalab la dhex dhigi karo dhowr hub oo ay ku hubaysan yihiin diyaaradaha dagaalka iyo kuwa wax duqeeya. Ilaa hadda lama oga in madaxweynaha Mareykanka iyo mid ka mid ah la taliyaashiisa sare ee amniga qaranka ay ogolaadeen in Ukraine la siiyo qalabkan casriga ah ee elektroniga. Cadaadiska lagu hayo Antonio Guterres. Axios oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa sheegaysa in ay jiraan cadaadisyo reer galbeed ah islamarkaana lagu hayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres si kormeerayaal uu u geeyo Ukraine, islamarkaana u xaqiijiyaan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ruushka ee sameeyey say Iran in ay ku weerareen Kiev iyo magaalooyinka kale, xilli uu Ruushka diiday tallaab kasta oo golaha ammaanka u qaado dhinacan. Shabakada Mareykanka ayaa sheegtay in arrimahani ay kusoo beegmayaan iyadoo dhowaan lasoo saari doono warbixin Qaramada Midoobay ah oo lagu qiimeynayo in Iiraan ay u hogaansantay heshiiskii nukleerka ee 2015-kii, inkastoo aysan jirin wax calaamada ah ama eedeemo ku aadan in Tehraan ay siiso Moscow diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday dagaalka Ukraine. Sida laga soo xigtay isla shabakadda, warbixinta xigta ee golaha ammaanka ee fulinta heshiiska nukleerka oo shabakadan ay nuqul ka heshay ayaa lagu sheegay in Guterres uu helay waraaqo dhowr ah oo ka yimid wakiilo ka socda Mareykanka, Jarmalka, Ingiriiska iyo Ukraine oo ay ku dalbanayaan in Qaramada Midoobay ay baaritaan ku sameyso eedeymaha ah in Iiraan ay siisay Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo in lagu sababeynayo in tani ay xadgudub ku tahay qaraarkii golaha ammaanka ee lagu ansixiyey heshiiska nukleerka. Dhinaca kale, ergooyinka Ruushka iyo Iiraan u jooga Qaramada Midoobay ayaa warqado u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasoo ay ku diidan yihiin eedeymaha dalalka reer galbeedka ee ku aadan in Tehraan ay Moscow siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana fariimadan qoraalada ah ay si adag ugu muujinayaan in xitaa haddii Iiraan ay sidaasi sameyso, arrinta maaha mid xadgudub ku ah heshiiska nukleerka Iiraan. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana ayaa ku warantay in ku dhawaaqida Washington ee go-aanka ah in Ukraine la siinayo nidaamka difaaca gantaalaha Patriot laga yaabo in uu dhaco maanta oo Khamiisa, tallaabadaas oo si weyn kor ugu qaadi doonta difaaca cirka ee Ukraine. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxay intaasi ku dareen in qorshaha uu yahay in dadka reer Ukraine lagu tababaro inay ku adeegsadaan Patriot saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Jarmalka. Geesta kale, saraakiisha Kremlinka ayaa ka digay in nidaamyada Patriot ay dhab ahaantii noqon doonaan bartilmaameed sharciga ah ee ciidamada Ruushka haddii la geeyo Kiev. Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Ruushka ayaa sheegay in haddii NATO ay siiso Ukraine iyo xubno ka tirsan ciidamada isbahaysiga inay durbo noqonayaan bartilmaameedka sharciga ah ee ciidamada Ruushka. Geesta kale, Moscow ayaa sheegtay in xabad joojin xilliga ciidda Christmaska aanay suurtagal ahayn ku dhowaad 10 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine, iyaga oo diiday baaqa Kiif ee ahaa in la bilaabo in ciidamada laga saaro goobaha dagaalka sababo la xiriira munaasabadda Christmaska, taasoo ah tallaab lagu soo afjarayo colaadii ugu weyneed ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ruushka iyo Ukraine ayaan hadda.
Wax wada hadal ah ka yeelan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda bariga iyo koonfurta. Dhanka gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay lala beegsaday goobo ka tirsan gobolka. Maamulka Ruushka taabacsan ayaa intaasi ku daray in magaalada Donetsk ay saaka ka dhaceen duqeymihii ugu cuslaatan iyo sanadkii 2014-kii, iyagoo xusay in 40 gantaal oo Grad ah lala beegsaday saddex dhismo oo ku yaala bartamaha magaalada. Duqeynta ayaa sidoo kale lala beegsaday kiniisadda magaalada ku taala koonfurta Kherson. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta Ruushka, waxaana wariyaha Aljaziira uu sheegay in duqeymaha Ruushka uu ka wada magaalada Kherson, tuulooyinka iyo deegaanada xadka la leh ay weli ka socdaan halkaasi, gaar ahaana dhanka webiga Dnipro. Geesta kalena haddii aynu eegno, taliyaha ciidamada difaaca ee Britain, Admiral Tony Radakin, ayaa ka digay in dhammaadka 2022 ay dunida ka socoto xasarado juqraafiyadeed oo qoto dheer, isagoo tilmaamay in ay sii xoogeysanayso xiisada u dhexeysa reer galbeedka iyo Ruushka, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Khudbad uu taliyaha ciidamada difaaca ee Britain, Admiral Tony, Arbacadii jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra, isaga oo yiri: "Iyada oo lagu sii dhowaanayo dhammaadka sanadka 2022, waxaan joognaa adduun ay ka jiraan afar qalalaaso juqraafiyadeed oo kala duwan oo isbarbar socda." Admiral Tony ayaa sidoo kale yiri: "Haddii ay tahay dareenka isla xisaabtan la-aanta madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, ama dhibaatada Iiraan iyo xasilooni darida, ama cadaawad cad oo ka timaada Waqooyiga Kuuriya, ama kor u kaca kalitalisnimada ee Shiinaha, caqabadahani ma jiraan iyagoo gooni u taagan." Iyadoo ay taasi jirto, Tony Radakin waxa uu muujiyey xoogaa rajo ah, isagoo sheegay in Britain iyo reer galbeedka ay kalsooni ka heli karaan jawaabta. Admiral Tony waxa uu sheegay in Putin uu si bareer ah u sameeyey isbahaysi aan caadi ahayn oo dimuqraadi ah oo isaga ka dhanac, xilli uu isku dayayay in uu kala qaybiyo adduunka. Taliyaha ciidamada Britain ayaa tilmaamay in Ruushka uu guuldaraystay, adduunkana uu guuleysanayo, isagoo carabka ku adkeeyey in Ruushka uu ku guuldaraystay dhammaan hadafyadii uu ka lahaa dagaalka ka dhanka ah Ukraine, islamarkaana kusii yaraanayo masraxa caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka ay soo wajahday gaabis weyn oo dhanka rasaasta ah, taas oo ka dhigan in awoodda ay ciidamadooda ay leeyihiin inay ku fulin karaan weerarada dhulka ah ay si deg deg ah usii yaraanayso. Admiral Tony waxa uu hadalkiisa kusoo xiray in casharka ugu weyn ee sanadkii tagay uu yahay aqoonsiga in aan ka mid nahay halganka jiilka ah ee mustaqbalka nidaamka adduunka. Waa sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ka digay in la iska indhatiro casharada si aanay daalimiinta u dhiiran, dhaqaale xumina u qarxin iyo ammaan darro caalami ah mar kale, ayuu yiri. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.